Oo u howlgala waxyaabaha ay u baahan tahay oo waxyaabaha ugu dardaran. Manifesto waxay abuurtay in ummaddii kala fogaato, in dalkii kala go'o, waqooyi iyo south. Waxay u horseedeen musuq maasuq, waxay u horseedeen dhibaato, cadaalad darro, waxay u horseedeen wixii dibadda ka yimid iyo wixii gudaha ka yimid in ama jeebka lagu shubto ama lagu tarki falo. Manifesto waxay abuurtay waa noocaas. Dagaalkii curyaamiyaan, dhibaatadu ma yara oo waad og tihiin. Sidaa uga soo kabanaynaa? Hadda ayaa USC cagta saartay marinkii wanaagsanaa. Hadda ayaa toosintii la bilaabay. Waxaa laydinka doonaya inaad toosisaan, inaad ka qayb gashaan, inaadnaan halka tuurnaan hadda iyadoo hawlgalla socdaan, inaad tagtaan goobaha iyo baraha, inaad u hawlgashaan USC qadiyadeeda sidii lagu toosin lahaa. Sidaasaan idinka codsanayaa. Waxaan idinka codsanayaa baraha inaad tagtaan oo abaabushaan sidii qadiyad loo daafici lahaa, ciidan, taakulayn iyo wixii kaloo loo baahan yahay. Waxaan idin sheegayaa hay-adaha caalamiga ah in aan xiriir la yeeshay saaka, xataa aan la kulmay, maalin walba aan la kulmo dadka halkaa la marin habaabiyey ee dhaawaca ah ee yaalla Kaaraan shishadeeda iyo meelaha kaloo shishe, inaan idhi cuntaha loo geeyo, dawaha loo geeyo, dayuuradii ha ugu dejiso meelaha meeshii aeroboor leh, sida meeshii magaceedii ahayd, maxay ahayd, Ciisaley, in loogu dejiyo. Waxaan amray in la cawino. Waa walaalahano, waa la marin habaabshi, dagaal aan sokeeye oo aan xaq ahayn inay ku kacaan ayay yaa lagu soo hoggaamiyey. Hadda waa isfahmahayaan. Waxaan qabaa maantay in badan inay ka baxday dagaalkii, 80% baan dhihi karaa inay ururkoodii ay markii horeba wax ka dhisteen oo daaficeen iyo qadiyadii ay u halgameen inay ku soo noqon doonaan. Aniga taasaan aaminsanahay, waana ku soo noqonayaan. Waxaanan hayaa information hadda, amaba waxaan hayaa yani maaragtay warar saxa oo ah dadkaasi dad la qalday inay ahaadeen, qaladkiina ay ka soo noqonayaan, inaan ururkan USC ciddii qadiyada halganka aaminsan cid ka xigta aysan jirin, lagu wada dhan yahay, walaal loo wada yahay, loo wada halgamahayo, isku hadafaan nahay. Middaas waa in la fahmaa, middaas waa 100%. Laakiin kooxdu haddii ay ku sii tillaabsato inay dagaalka sii waddo, kooxda waa la afjarayaa, waa laga saarayaa dagaalka, waa lagu qasbayaa si dagaalka uga baxdaa. Waxaana loo baahan yahay in loo hawlgalaa taas. Hadday nabadda diidaan, waxa weeye maalintii dagaalku labada ahaa, maalintiisii labaad oo ay weerarka nagu soo qaadeen, ayaan waxaan idhi nabad baan doonaynaa. Waxaanu raadiya ka sii daynay guddiga fulinta intuu go'aan gaaray in xabadda la joojiyo. Way diideen. Saddex jeer baanu haddana ku dhawaaqnay oo midkii baan nidhi 6 saaco habeennimo oo habeyn hore ugu dambaysay. Waa suurtoobi weyday. Mar walba weerar iyo waxay soo direen dad meelo weerarahaya. Marka ciddii aan nabad rabin macaani waxay manifesto waxay rabtaa inay sidii Siyaad Barraba doonayo inay haddana hunguri uga jiraa inay dalka dib u qabsato. Taas ma dhacayso Ilaahay idankiisa, waayo xaqa iyo baadilku, xaq iyo baadil waa kala cad yihiin. Lilaahi iyo laqdabo meel ma wada galaan. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wixii u ammaantay oo dan u ah waa nabad, waa cadaalad, waa horumar, waa haddii lay ku ran yahay ummaddii oo dhan oo la wada heshiisiiyaa meelay joogaanba, ummaddii oo dhan, ururada iska soo horjeeda oo dhan loo gogol dhigaa shir, ururada xaqudirirka laga bilaabaa, ayaga laftooda ayagu talada maaragta lala tashadaa. Taas wey midaan ku dhaqaaqaynaa. Xiriirkana waa noo bilowday oo waa noo socdaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaynaan shirarka halka kan iyo qaabilaad aan joojinno oo aanu sidaan dagaalkaas u aftiri lahayna ku dhaqaaqno oo dhammaystiri lahayn. Hadday iska dhaga adkeeyeen nimankii laga doonahayo inay ay haddii lay ku ran yahay nabadda ay gartaan in laga adkaaday, ay gartaan inay in maaragtay USC xukunkeedii la wareegtay ay xaqa ulahayd oo 11-ka bilood ay saburaysay oo ay tanaasulaadka badan samaysay oo ay wax walba u adkaysatay. Maantay adkaysi dambe ma jiro. USC sidaas ay ugu dhaqaaqday ee cagta ugu dhigtay marinkii habboonaa ee ummadda ay ugu soo horseeday halganka yay haatanna ugu horseedaysaa ilaa iyo waktiga kama dambaysta ee ummaddu gaari doonto nabad, cadaalad iyo horumar. Waa mahadsantihin.
Website caanoo la hubo, weelka kaliya sugne, wararka ka dheehana, ogowa waaga cusub, ogowa waaga cusub. Website caanoo la hubo, weelka kaliya sugne, wararka ka dheehana, ogowa waaga cusub, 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 ogowa waaga cusub.